إذا تكررت أجريتها كذاك بالإعمال أو ألغيتها. مركبا أو رفعه منونا. لا أخ ولا أب وانسب أبا أيضا وإن ترفع أخا لا تنسبا. حيث عرفت اسمها فصلا فارفع ونون والتزم تكرارا لا. لا علي حاضر ولا عمر ولا لنا عبد ولا ما يدخر. سنتنا دواهي مفرد على مفرد مناكر قصدا يؤم. مفرد مناكر سواه كذا المضاف والذي ضهاه. الأولان فيهما البناء اللازم على الذي في رافع كل قد علي. غير تنوين على الإطلاق والنصب في الثلاثة البواقي. يا علي يا غلام بن طليق يا غافلا عن ذكر ربه أفيق. كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطف بنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: باب لا العاملة عمل إن. هذا midkani baabu laa, laa baabkeedii. Laadaasoo alcaamilati ee camal falaysay camala inna ka camali inna, inna camal falkeedii oo kale camal falaysay. Sheekha raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa mansuubaat alasmaa axkaamteedii. Wuxuu doonay sheekhu raximah ullahu tacaala halkan inuu ka bilaabo laada qabanaysa shaqada inna, axkaamuhaa wa aqsaamuhaa. Bal laadaas axkaamteedii iyo qaybaha laadaasi ay u qaybsamayso ayuu dooni sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi shaarixu markuu sheekhu ku yidhi laa alcaamilati camala inna, waxaa laga hadlayo waa laa camal falaysa shaqadii inna. Wuxuu ku yidhi waxtarasa bidaalik, wuxuu sheekhu hadalkaa uga ixtiraasay can izaa'ida, laadii zaa'idada ahayd inaan meesha looga hadlaynin. Kamaa fii qowlihi tacaala: maa manacaka ibliisow maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, bimacnaa an tasjuda, laadu ziyaadaw. Maa manacaka ibliisow maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, bimacnaa an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Marka maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye ereygan laa oo an hadda lagu shiday waa laa tacmalu shay-an liannaha zaa'ida, waa laa zaa'idaha wax shaqo ah oy qabanayso ma jirto. Wanaahiya wuxuu kaluu sheekha meesha uga ixtiraasay laa annaahiya, Lianna laa annaahiya tacmalu fi lficli almudaarici faqad, waxay ku camalfali ficilka mudaarica. Kamaa fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina ayuu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Idan marka laadaasi ma aha midda maanta aanu ka hadlayno, liannu laadaa horeaanu u soo qaadanay waa laa tacmalu fi lficli almudaarica wahiya min aljawaasim, waxayna ka mid tahay jawaasimta. Waxaa kaloo meesha ku buxuu ku leeyahay sheekhu waducaa'iya, laada la yidhaaho ducaa'iyada oo Ilaahay lagu baryo jala jalaaluhu, kamaa fii qowlihi tacaala laa tu'aakhidna, Ilaahw ha noo qabanin, in nasiina aw akhta'naa, haddaan wax halmaanno ama aan wax gefno, Ilaahu ha noo qaban. Laadaasina sheekhu wuxuu ku leeyahay meesha looga hadli maayo, liannahu laadaasi tacmalu fi lficli almudaaric wahiya min aljawaasim waqad mara bina saabiqan, horay ayaanu usoo sharaxnay laadaas uu sheekhu uu ka ixtiraasay. Wuxuu ku yidhi shaarixu waalcaamilatu, midda camal falaysa camala leysa. Waxaa kaloo meesha sheekhu uu ka ixtiraasi midda shaqada leyse qabata, oo shaqada leyse midda qabata iyo middan farqiga u dhexeeyahay maxay yihiin? Dee boolasha hadday noo dhuuqsan yihiin odhana waanu soo qaadan. Farqi latiifa u dhexeeya aada u qarsoon, oo weliba farqigaas ku saabsan xagga macnaha, xagga macnaha uu ku saabsan yahay weliba farqigaas. Naafiya lilwaxda, yacni laadu hadday tahay tacmal camala laysa waa naafiya lilwaxda, yacni waxa iyadu ay diideyso waa hal shay un, laakiin laadan innaga hadda casharkan uu ku saabsan yahay waa naafiya liljinsi, cumuum, si guud ayay wax u diidaa, laakiin laadan shaqada layse qabanaysa waa naafiya lilwaxda, hal shaksiyay diidi. Fiiri tusaalaha sheekhu uu bixiyey, wuxuu yidhi kamaa fii qowlika laa rajulun, hal nin, qaa'iman ma taagna, bal laakiin maxaa taagan? Rajulaani, laba nin laakiin way taagan yihiin, ow amase rijaalun, ama rag badan way taagan yihiin, laakiin aniga waxaan diidanahay, istaagga u diidanahay muxuu yahay? Hal nin bis, naafiya lilwaxda, bimacnaa ana nafaytu alqiyaama can irajuli alwaaxid, hal nin oo keliya ayaan istaaggii anigu u diiday, laakiin istaagga way dhici kartaa laba nin inay taagan yihiin ama jamaaca inay taagan yihiin. Taasi uu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Marka hadalkan sheekha raximah allahu tacaala uu tarjamaystay oo uu yidhi baabu laa alcaamilati camala ina, shaqadii ina horaanu usoo qaadanay, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, innada isimkana way kordhigi jirtay, way godi jirtay. Idan marka laadan iyaduna shaqadaasoo kale qabanoo isimkana way kordhigi, khabarkana way godi. Waxaad leedahay laa rajula, ninoo dhan, fi daari, guriga dhexdiisa ma aha. Marka laa rajula fi daari haddii laadan aada ula jeedid laa naafiya liljinsi, ma dhihi kartid laa rajula fi daari bal rajulaani, ma dhihi karnaa? Ma raacin karnaa ereyga annagoo ula jeedna laada naafiya liljinsi? Ma raacin karnaa? Maya, lama raacin karo, liannahu waxaad ula jeedaa laa rajula fi daari, wax nina guriga kuma sugna, ninoo dhan, sawaa'un kaana waaxidan aw itnayn aw jamaaca, ama hal nin ha noqdo ama laba ha noqdaan ama jamaaca ha noqdaan, ninoo dhan guriga kuma lagama helo ayaad ula jeedaa. Adigoo sidaas yidhi bal rajulaani ma raacsiin kartid. Marka ninoo dhan guriga laga helo laakiin laba ninaa joogta, waa tanaaqud, hadalkaaga isburinaya. Laakiin haddii laada aad ula jeedid laa allatii tacmalu camala laysa, bal rajulaani waad dhihi kartaa, laakiin shaqalka waa inaad soo beddesho. Maxaa leena markaa? Laa rajulun, hal nin, fi daari, guriga kuma sugna, bal rajulaani, laakiin laba nin waa laga heli karaa guriga, ama bal rijaalun, rag fara badan. Marka farqigaasa u dhexeeya laa naafiya liljinsi iyo laa naafiya lilwaxda. Culimmada marka naxwuhu shuruud ayay u xireen laadan naafiya liljinsi oo sheekhu uu yidhi alcaamilati camala ina, shuruud lixa ayay u xireen markay shaqadan laadu ay qabanayso. Waxaa shardiga an takuuna naafiya, inay naafiye tahay horta waa shardi.
Waxaa ku baxay zaa'idadii iyo naahiyadii iyo ducaa'iyadii iyo oo hadda shaarixu uu noo mithaalinayay, kuwaasaa ku baxay. Waxaa kaloo shardiga an takuuna naafiya liljinsi, waxa ay diidaysana waa inuu yahay jinsi guud. Jinsi guud inay diidaysana waa shardi. Maxaa baxay? Naafiya lilwaxda, naafiya lilwaxda. Waxaa kaloo shardiga waa an yakuuna nafyuhaa liljinsi nasan, waa inuu go-an yahay inay jinsi diiddo, waa inuu yahay wax cad oo go-an. Maxaa baxay? Haddii ixtimaal ay tahay, kuma cadda inay jinsi diiddee, waxdana way diidi kartaa, hal jinsi guudna way diidi kartaa. Haddii sidaa noqoto, laa tacmalu camala ina, shaqadii ina ma qabanayso. Waxaa kaloo shardi ah an laa yadkhula calayha xarfu jarin, xaraf jaar inuusan gelinna waa shardi. Haddii xaraf jaar la geliyo, falaa tacmalu shay-an. Tusaale ahaan waxaa tihi ji'tuka bilaa zaadin, sahay la'aan ayaan kuugu imid. Ji'tuka bilaa zaadin, sahay la'aan ayaan ku imid. Bilaa zaadin, laadaas ma camal falayso, leannu xaraf jaar ayaa galay. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna alismu muttasilan bihaa, in isimku uu laada la xiriiro oon la kala dhex gelin waa shardi. Haddii khabarkii lasoo hormariyo oo isimkii iyo laadii khabarkii uu u dhexeeyo, laa tacmalu shay-an, waa mulqaad. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: laa fiiha gawlun walaa hum canha yunsafuun. Laa fiiha, khamrada jannada, gawlun, madax wareer iyo ma lahan khamrada jannada, sida khamrada adduunyada oo kale oo cudurka laga qaadayo, waalida laga qaadayo ma lahan. Fiir marka aayaddan Ilaahay jala jalaaluhu, laa fiiha gawlun waa la guday. Oo maxaa loo dhihi waayey laa fiiha qowla? Waxaa loo dhihi waayey waxaa weeye qowl oo isimkii laa iyo laadii waxaa soo kala dhex galay khabarka. Marba haddii mutasilkii la waayo oo khabarku uu soo dhex galo, laa tacmalu shay-an, ma camal falayso. Waxaa kaloo shardi ah waa an yakuuna nakiratayni, isimka iyo khabarka labadoodaba inay nakiro yihiin waa shardi. Haddii labadoodiiba ay macrifo noqdaan, ama isimkii ama khabarkii uu macrifo noqdo, laa tacmalu shay-an, waxba ma camal falayso. Marka maalan waxaa tihi laa zaydun fi daari, laa zaydun, nin Zayd la yidhaaho, fi daari, guriga kuma sugna, laa tacmalu shay-an, ma camal falayso. Marka shuruudaha lixda ah ayaa culimmada naxwuhu ay u xidheen laadani marka ay camal falayso. Wa xukmu laa ka xukmi ina fi lcamal, fansib bihaa munakaran biha tasal mudaafan aw mushaabiha almudaafi kalaa gulaama xaadirun mukaafi. Wa xukmu laa, laa xukunkeedii, ka xukmi inna, inna xukunkeedii oo kale, fil camali, camalfalka dhexdiisana ugu xugun ah. Fansib bihaa, laadaas ku kordhig, munakaran, mid la nakireeyey ku kordhig, munakarkaasoo itasala bihaa, laada la xidhiirsaday, munakarkaasoo mudaafan la adiifiyey, ow amase mushaabihal mudaafi, mudaaf mid u eg ahaaday. Tusaale, wadaalika ka laa ghulaama, addoon, xaadirun, meeshan xaadir kuma aha, ghulaamkaasoo mukaafii ee u dhigma oo shakhsigan u beegtoomo. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu rabaa axkaamtii ayuu toos sheekhu u dhex galay raximah ullahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa xukmu laa, laa xukunkeedii, ka xukmi inna, inna xukunkeedii ayuu la mid yahay, fi lcamali, xagga shaqada ayuu kula mid yahay. Shaqada maxaa loola jeedaa? Fatansibu alisma wa tarfacu alkhabara, isimkiina way kordhigi, khabarkiina way godi. Waa shaqadii ina ay qaban jirtay oo kale ayay qaban. Fansib bihaa, laadan ku kordhig, munakaran, mid la nakireeyey laadan ku kordhig. Munakaran markuu sheekhu ku leeyahay waa ishaara ilaa bacdi ashuruudi asaabiqa, shuruuddii hadda aanu soo sheegnay qeyb ka miduu rabaa xoogaa inuu ku ishaaro. Ma dhammaystirayo sheekhu raximah allahu tacaala shuruuddii lixda ahayd waanu soo qaadanay, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu ishaaro.
Ishaaro inuu ka bixiyo. Fansib bihaa munakaranta muxuu ku ishaaray? An yakuuna nakiratayni, isimka iyo khabarka labaduba inay nakiro yihiin, inay shardi tahay. Munakarkaasoo itasala bihaa laada la xiriirsaday waa ishaaro kaleetana. Ishaarada kaleu sheekhu kuu ishaaraya waxaa weeye itasala muxuu ula jeedaa? Wuxuu kuu ishaaray an yakuuna alismu mutasilan bihaa, waa inuu isimku mar walbaba inuu la xiriirsado waa shardi, haddana taasuu kuu ishaaray. Marka fansib bihaa ku nasbiyuu ku yidhi. Haddii ku nasbi faftax kuma dhihin, ogow sheekhu, faftax bihaa munakaran kuma dhihin, wuxuu ku yidhi fansib bihaa munakaran. Sababta fansib bihaa munakaran uu yidhi maxay tahay? Mudaafan uu soo wadaa. Fansib bihaa munakaran ku nasbi, munakarkaasoo mudaafan la adiifiyey, ow amase mushaabihal mudaafi, mudaaf mid shabahay ahaaday oo mudaafka u eg. Yacni labadaas unbaa mucraba wey, leanna waxaa weye ismillaah wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: mudaaf, mushabbah bilmudaaf iyo mufrad. Saddexdaas u qaybsamaa. Marka labadanuu sheekhu wuxuu kuu sheegay labadan inay yihiin mucrab oo la nasbinayo. Ismullah hadduu noqdo mudaaf waa mucrab mansuub ah, waa la nasbinaa waana la icraabi, mebni ma ahan. Maxaa ka mid a tusaale ahaan isagoo mudaaf waxaa tidhi laa taaliba cilmin mamquutun, laa taaliba cilmin, ruux taalibo cilmi ah, mamquutun mid loo caroodo ma aha. Aalib waa mudaaf, maadaama mudaaf uu yahay ismillah uu noqday mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi ayaa la leeyahay. Hadduu mushabbah bilmudaaf noqdana waa la mid. Mushabbah bilmudaaf maxaa loola jeedaa? Maa tacallaqa bihi shayun min tamaami macnaahu, waa sida shaarixu uu kugu dabdiyey uu kugu tacriifiyey sheekh. Horena innagu waxaan cabiri jirnay matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, isku mid wey, isku meeli keeno. Maa tacallaqa bihi shayun, mushabbah bilmudaaf waxaa la yidhaha wixii shay uu ku tacalluqo, xiriir uu la leeyahay shay, shaygaasoo min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystirkiisa ka mid, macnihiisa dhammaystirkiisa ka mid. Oo maxaa ka mid ah? Ka qowlika laa qabiixan ficluhu, ruux ficilkiisu uu fool xun yahay, maxmuudan lama mahdiyo. Ruux ficilkiisu uu xun yahay lama mahdiyo. Hadda fiiri ereygan qabiixan, laa qabiixan, qof uu xun yahay, intaa haddii lagu aamusi lahaa qofka dhegtaa u taagnaan lahayd. Qof uu xun yahay, haye xaggee ka xun yahay qofka? Ficluhu haddii lagu daro, laakiin qof ficilkiisu uu xun yahay maxmuudun lama mahdiyo. So haddii lagu daro waxaa weye macnihii ayaa taam noqonay, macnihii ayaa taam noqonay. Fiiri sheekhu markaa wuxuu ku mithaaliyey mudaafkii, wadaalika ka laa ghulaama rajulin usoo qadar si uu mithaal kugu noqdo mudaaf, shaarixuna uu kuu soo qadaray. Wadaalika laa ghulaama rajulin, nin addoonkiisii xaadirun meeshan ma joogo, nin addoonkiisii meeshan ma joogo, addoonkaasoo mukaafi'un ee u dhigma oo u beegtooma meeshan xaadirkuma ahan. Fiiri hadda sheekha ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye waa tamthiil lilmudaaf, ismillah oo noqday mudaaf ayuu rabaa inuu ku mithaaliyo. Laa ghulaama, ghulaama mudaaf, rajulin uu usoo qadaray sheekhu mudaaf ilayh. Idan marka waa mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhiri. Labadaas marka waa la icraabaa, waana mansuub, waa mudaaf iyo mushabbah bilmudaaf. Laakiin idaa takararat ajraytaha kadaaka fi licmaali aw algaytaha. Laakiin idaa takararat, haddii laadu ay soo laalaabato, ajraytaha laada waad dureerisaa, kadaalika sidaasoo kale ayaad ku dureerin, fil icmaali camalsiintaa sidaas ku dureerin, ow amase alqaytaha ama waa iska bilaash yeel, adaa khiyaar le, labadaa weji ayaa kuu furan. Sheekh raximah ullahu tacaala halkan wuxuu dooni inuu ka guda galo xukun ka mid a axkaamtii laa. Axkaamta laa xukunkeedu waxaa ka mid ah, xukunkeedu maxay noqon? Laadu haddii ay soo laalaabato, laadu haddii ay soo laalaabato Xukunkeedu muxuu noqon? Maalan laba gooraa la sheegay laadi. Waxaa tidhi laa rajula fi daari wala mra'ata, laa rajula fi daari wala mra'ata, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Wa fii qiraa'atin falaa rafathun walaa fusuuqun. Waa xukunka uu rabo inuu kuu sheego sheekh raximah allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiih walaa khullatun walaa shafaacatun. Wa fii qiraa'atin yowmun laa bayca fiihi walaa khullata. Waa axkaamtanaad meesha ka heli. Waa ka sheekhu ku dhahayo, wuxuu ku yidhi: laakiin idaa takararad laadii, haddii ay soo laalaabato, ajraytahaa, laadii waa dureerisaa, kadaalika sida hadda aan soo marrin. Sida hadda soo marrin muxuu la jeedaa? Waa ishaaratun ka xukmi ina fi lcamali, halkaasuu ku ishaara. Shaqadii inoo kale waad siin karta. Fil icmaali, camalsiinta dhexdeeda ayaad sidaas aan soo sheegnay aad ku direerin, ow amase alqaytaha, ama waa bilaashaad ka dhigi, ma camal fiilaysa. Falaa rafathun walaa fusuuqun dheh walaa jidaala fi lxaj. Marka falaa rafathun walaa fusuuqun haddaad tidhaahid, waa min baabi alilqaa, laaqiyaad ka dhigtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiih walaa khullatun walaa shafaacatun. Waxa dhan gud ama laa khullata dheh walaa shafaacata dheh, ajraytaha fi licmaali, ku direer. Walidaalika maxaa lagaga baahan yahay adiga haddii aad qiraa'aadka akhrisanaysid? Laasim waxaa kugu ah ilmaam fiican inaad ku leedahay cilmiga sarfiga iyo naxwaha. Haddii kale kugu cuslaanaa fanniga qiraa'aadka, leannu fanniga qiraa'aadka waxaa ku jira masaa'il la yidhaaho tawjiihu alqiraa'a. Waa masaa'ilka ugu badanba fanniga qiraa'aadka marka la akhrisanayo, tawjiih alqiraa'a. Yacni qiradan markii qaarigani uu akhriyo, qiradan waa in tawjiih loo yeelo, yacni xagga carabiyada xaggee ka waafaqsantaha qiradan. Adiga marka daadan carabiyadii aadan soo marin, waxaa kugu cuslaanaysa marka aad shaadibiyada iyo daybada iyo kuwa markaad akhrinaysid, waxaa kugu cuslaanaya markii baabu tawjiih la marayo, tawjiihu alqiraa'aat, qiradan hala tawjiihiyo, kugu cuslaan dada naxwaha soo bara. Maalan waxaa lagu leeyahay qaarigaas wuxuu akhriyey falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, qaarigan wuxuu akhriyey falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaj ayuu akhriyey. Kan waa goday, muxuu u goday? Kanna falaa rafathuu yidhi, muxuu u kordhigay oo mabniy cala alfatxi uga dhigay? Tawjiiha saasaa loola jeedaa. Baab dhanay quraada uga hadlaan. Laazim marka qof walba qiraa'aadka akhrisanaya waa inuu cilmiga naxwaha iyo sarfiga kaalin mug leh waa inuu ku leeyahay, ilmaam fiican inuu ku leeyahay. Wa cinda ifraadi ismi halzam ilbina murakaban aw rafcahu munawina. Walzam laazim albinaa'a, binihii laazim, cinda ifraadi ismihaa, laada isimkeeda isimkaa kala yeeliddiisa agtiisa bina laazim, murakaban xaal uu yahay isimkaasi mid la korsiiyey, maca laa, laa micigeedii la korsiiyey, ow amase rafcahu rafca alismi, ama isimkaa guditaankiisii laasim, munawinan ama munawananna waad u shaqli kartaa. Ani hadda wuxuu ii shaqlay munawinan, munawinan xaal aad tanwiininayso, ama munawanan xaal la tanwiiniyey bisiiqati ismi mafcuul. Walzam laazim albinaa'a, binihii laazim, cinda ifraadi ismihaa, laada isimkeeda isimkaa gooniyeelidiisa agtiisa binaha iska laazim. Muxuu ula jeedaa sheekh raximah allahu tacala? Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, waa tii ismullah aanu usoo qaybinay saddex qaybood: mudaaf, mushabah bilmudaaf iyo mufrad ayanu usoo qaybinay. Labo axkaamtoodii sheekhuu noo soo dhameeyey, qeybtii saddexaad oo ugu dambeysay ayuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo. Qeybtii saddexaad waa ismullah hadduu noqdo mufrad hadduu noqdo ismulaaga. Markaa baabkan markaanu joogno, baabu laa alcaamilati camala ina markaanu marayno, ismulaaga wuxuu ku leeyahay mafhuum gooni ah iyo tacriif gooniyu ku leeyahay, qeexid gooni oo uusan ku lahayn baabu macrifati calaamaat alicraab, tacriif uusan ku lahayn oo ka duwanin, maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf, walow kaana muhanan walow kaana jamcan. Halkan waxaa loola jeedaa mufrad marka la leeyahay ismillah mufrad, saas yeel, saa yeel, saa marka la leeyahay, maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf walow kaana muhanan aw jamcan, ama muhana ha noqdo ama jamc ha noqdo, marba hadduusan ahayn mudaaf uusan ahayn.
Mushabah bilmudaafna uusan ahayn, waa noo mufrad annaga labada hadduusan. Walidaalika waxaad arki haddii lagu yidhaaho laa rajulayni fi daari, laba nin daarta kuma sugna, waa mufrad, ismillah mufrad uu noqdo. Oo see mufrad ku yahay? Ma naxwaha dadka wareerinahay? Ormaya adigaa wareersan, naxwo dadka waxma wareerinaye. Naxwuhu meel walba qaanad gooniyuhu masalo walba geliyo, weliba furo adag uu ku xiray, haddana miftaax adag uu ku xiray qawi ah. Qaacidada waa kala xiranta, kala asaysan tahay, laakiin adiga uun hays wareerin. Qaacido walba meesha la dhigay maxalkeedii deji. Markii aan maraynay baaba macrifati calaamaat alicraab, tacriif gooniyuhu ahaa mufradkii. Baabkan markaan marayno isagana tacriif gooni ah ayuu iska leeyay. Mubtada walkhabar, baabulmubtada walkhabar markaan marayno tacriif gooni uu iska leeyay. Halkan waxaa weye maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf. Xukunkiisu marka muxuu noqon? Wuxuu ku yidhi sheekhu hadduu ismullah mufrad noqdo, ilzam albinaa, bina iska laazim. Murakaban xaaluu yahay ismullaagaas mid la korsiyey, bina u laazimiyo maca laa, laa micigeedii la korsiyey. Binahaas marka ulajeedada sheekha uu ka leeyahay waxaa weeye, isagaaba sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Binahan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye albinaa calaa maa kaana yunsabu bihi. Ismullaah markuu joogo halkan maxaa lagu bineeyaa? Bineeyuu ku yidhi hadduu mufrad noqdo maxaan ku binaynaynaa? Yubnaa calaa maa kaana yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray dib u laabo. Baabu macrifati calaamaat alicraab maskaxda dib ugu celi, baabkaas maskaxda dib ugu celiyo. Waxaa tidhaahaa erey kasta baabkaas markaan marayay maxaa lagu nasbin jiray dheh, jawaabtii kuu soo baxda halkan uga jawaab aad marayso baabulaa. Tusaale ahaan laa rajulayni fi daar, rajulayni waa ismullah mabniyun hee calaliyaa in leenahay, leannu baabu macrifati calaamaat alicraab markaan joogno muhanaha wuxuuna dhihi jiray sheekhu xaalatu nasbe hadduu joogo ya ku nasbi una dhihi jiray. Haddana sidii oo kale, ilaa waxaa laga soo reebaa qaacidadaas kitaabka mutamimkana waan ku soo marnay. Qaacidadaas hal mas'alay culimmadu ay ka soo reebaan oo iyadana aan loo badnayn, oo iyaga ay ku tilmaamaan laba wajiilay masaladaas. Kitaabkana ku soo marnay boolasha haddaysan naga nusqaamin wax noo dhuqsayn muxuu ahaa muslimaat, baaraka allahu fiikum. Saas wey laa muslimaata fi daari. Wejiga kale muxuu ahaa? Laa muslimaati fi daar. Laakiin sida asalkaa markaan waafajinayno baabu macrifati calaamaat alicraab muxuu yahay in la yidhaah laa muslimaati fi daar, hada huwa alaslu. Laakiin liajli alistikfaaf, fududaysi, ay carabtu waxay u yidhahaan mararka qaar fatxa ay u saaraan caadiya, laa muslimaata fi daar. Halka masale unbaa qaacidada laga soo rabaa, iyadana looma badna, iyadana looma badna, wax loo badan yahay ma ah. Marka qaacidadaas sidaasa mar walbaba loogu camalsan. Murakaban uu ku yidhi sheekhu, murakaban xaal uu yahay bina u laazimi, murakaban xaal uu yahay ismulaah isagoo murakaba bina u laazimi. Murakab marka waa ishaaratun ilaa cilati albinaa, cilatulbinuu rabaa uu kugu hoos qarinaa sheekhu inuu ku ishaaro. Cilatulbina maxaa loola jeedaa? Yacni innagu markaan leenahay laa rajula fi daari, rajula ismullah mabniyun cala alfatxi, lima buniya, maxaa loo bineeyey? Cilatulbinuu rabaa inuu ku ishaaro. Cilatulbinaha waxaa weeye tarakubuhu maca laa tarakuba 15. Shaarixuna waa kuu sheegay, shaarixuna wuu kuu sheegay. Wa cilatu binaa'ihi cinda alifraadi uu ku yidhi. Isimkan marka mufrad laga dhigayo cilada lagu binaynayo waxaa weeye tarakubuhu waa koriddiisa maca laa, laa iyo isagiyaa murakab laga dhigaa tarakuba 15, sida 15 ay murakab u yihiin ayaa laada iyo isimkeeda waxaa laga dhigaa murakab. Ilaa 15ba waxaa weeye waxaa mebni looga dhigay murakabnimada, isagana laa rajula fi daari rajulada waxaa isagana mebni looga dhigay murakabnimada, oo isaga iyo laadii waxaa laga dhigay 15 oo kale maqaamkoodii inay taagan yihiin. Kamaa ashaara ilayhi biqowlihi murakaban, siduu sheekhu kuugu ishaaray murakaban markuu ku leeyay cilatulbina waa inuu kuu sheego. Wa hada qowlu Siibaweyhi waljumhuuri, waa jumhuurta iyo Sibaweyhiya sidaan qaba cilatulbinaa inay tahay tarkiibka. Waqiila waxaa la yidhi cilatu binaa'ihi fi lxaalati almadkuura tadamunuhu, ismullah koobiddiisa wey Macnaa min alistiqraaqiyati, oo cillada lagu bineeyaba waxaa weeye ismulaa wuxuu qabaa min istiqraaqiya macnaheedu qabaa. Istiqraaqiya maxaa loola jeeda? Istiqraaq horaan usoo barannay. Istiqraaq bimacna alcumuum, cumuum, leanna waxaa weeye ereygan ismullah rajula muxuu qabaa? Cumuum oo uu ka faa'iidaystay laada naafiya liljinsi, uu cumuum ka faa'iidaystay. Oo marka laa rajul fi daar maxaa loola jeedaa? Ninoo dhan wey, caam yeel, ninoo dhan daarta kuma sugna. Cumuumkan xaggee ka faa'iidaystay? Laa naafiya liljinsi uu ka faa'iidaystay. Marka waxay ku leeyihiin culimmadan qaarkood, iyagu waxay ku leeyihiin waxaa sidaas loo leeyahay min oo istiqraaqiye ah oo ku macnaya. Marka fa ashbaha hada alxarfa wahuwa min, xarafkaas minuu shabahay, xarafka midna suu mebni ma ahaan jirin, isagana mebni ha laga dhigo. Culamada qaaraa sidaa yidhi bidaliili duhuuriha fii qowlihi. Maxaa yeele waxay deliishanayaan, waxaa u daliila mintiyaa soo daahirtay shaacirka hadalkiisa, mintii oo ismullah uu ku macno ahaa jiray iyadoo soo ifbaxday ayaan aragnay, iyadoo soo ifbaxday ayaan aragnay. Oo muxuu yidhi? Faqaama yaduudu nnaasa canha bisayfihi wa qaala alaa laa min sabiilin ilaa hindi. Faqaama ninkii waa istaagay, xabiibka ahaa, waa nin Hindo jeclaaday, xabiibkii Hindo jeclaa waa istaagay. Yaduudu xaal annaasa dadka uu ka difaacayo canhaa Hinde xaggeeda bisayfihi, hubkiisuu qaatay, looma dhowaan karo yidhi, waa igu kaligay, waa igu kaligayu, looma dhowaan karo yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa hooy, laa min sabiilin, jid kama fura ilaa hindin, Hinde jid lagu loo maro ma furo yidhi. Ninkii Hindo gaaraya seeftaasaa ka sokaysa. Fiir, marka waxay deliishanayaan xaggee ka socdaan iyagu? Yacni mintii istiqraaqiyada ahayd oo aanu dhehaynay ismullah waxay qabtaa macnaa min alistiqraaqiya, mintiyaaba soo ifbaxday, oo taas waxay daliil u tahay leeyihin soo ifbixidda mintani ay soo ifbaxday ewelba ismullah inuu ahaa min uu xiriir lalahaa jiray, min inuu xiriir lalahaa jiray, taasaa daliil u ahay leeyihin. Wa cinda ifraadi ismiha alzamil binaa murakaban aw amase rafcahu, ama goditaankiisii, isimka goditaankiisii laasim, munawanan xaal uu yahay isagoo la tanwiiniyey. Waa cinda takraar. Haddii laadu ay soo laalaabato, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ismulaa goddo oo tanwiiniso cinda takraar, laadii markay soo laalaabato. Maxaa ka mid a? Kalaa akhun walaa abun wansib abaa aydan wain tarfac akhan laa tansiba. Wadaalika kalaa akhun walaal, walaa abun aabbe, hunaa halkan ma ahaanin. Wansib aban, aabbe kordhig, aydan sidii hore, idaa banayta alakhaw, akha haddaad ka dhigto mabniyun cala alfatxi, akha haddaad mabniyun cala alfatxi ka dhigto, aabbaha haddaad doonto nasbi. Wain tarfac akhan, akh laakiin haddaad guddo, laa tansib ha kordhigin, laa tansiban ha kordhigin. Aliftaasa waxaan leenahay waa maqluubatun can nuuni tawkiid alkhafiifa. Aliftaas waxaan ku fasiraynaa waxaa laga soo bedelaa, asalkeedu wuxuu ahaa nuuni tawkiid khafiifa ah. Waabdilanha bacda fatxin alifa kamaa taquulu fii qifan qifaa. Meesha Ibn Maalik buu leeyahy kamaa taquulu saad leedahay ku yidhi fii qifan qifaa, oo qifan nuunteeda waxaad u bedelay alifaad u bedelay cinda alwaqfi maad ku istaagaysid. Yiri marka muxuu ku yidhi? Wain tarfac akhan, akh haddaad guddo, laa tansiban ha kordhiginoo ha kordhigin alaba, aabbihii ha iska kordhigin haddaad akha hore haddaad guddo ku yidhi. Masalatu takraar. Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu rabaa inuu halkan uga hadlo masalatu takraari laa. Laada haddii la soo celceliyo owjuh fara badana ku bannaan. Owjuhdaas waxay kugu bannaan tahay laada ismulaaga haaniga ah, kan hore ma aha, ismulaaga haaniga ah waxaa kugu bannaan saddex weji. Haddii midka hore mabniyun cala alfatxi aad ka dhigtid, kan hore mabniyun cala alfatxi haddaad ka dhigtid, midka labaad waxaa kugu bannaan saddex weji. Maalan isagu wuxuu tusaale u soo qaatay sheekhu ka laa akhun walaa abun, kan hore mabniyu cala alfatxi ka dhig oo akha ah, laa akha dheh. Abuntaas waxaa kugu bannaan saddex weji. Mabniyu cala alfatxi way kugu bannaan tahay laa akha walaa aba. Waxaa kaloo kugu bannaan rafco, aabbaha god, laa akha walaa abun. Waxaa kaloo kugu bannaan nasbo, laa akha walaa aban. Saddexdaasaa kuu furan. Haye, marka laa akhan dhahnaye, laa akhun god haddana ismilaaga hore god, Abuntii waxaa kugu bannaanaya laba weji bis. Markaas labada weji maxay yihiin? Alrafcu wannasbu. Laa akhun walaa abun, laa akhun walaa aban bis. Hadihi hiya alkhamsatu alawjuh, waa shanta weji oo ku bannaan mas'alatu takraar ka imanaysa. Oo shanta xaggee nooga timid? Shanta waxay nooga timid akhan hore haddii mabniic fatxi aan ka dhigno, abantii haanigii saddexaan ku bannayn. Akha hore haddii aan marfuuc ka dhignana, abantii haanigeeda laba bisaan ku bannayn. Shan saasay kugu noqonay masalatu takraar ilaa. Waayahay, tawjiiha loo sameeyo, tawjiihay yaqaanaan sidii culimmadii quraadii wey. Culimmada quraada markay aayadda yidhaahaan saasaan u akhrinay, haye tawjiiha loo sameeyaa laleeyahay qirada albaab ha loo furo wey, yani cilmu luga alcarabiya ay ka waafaqsan tahay qirada, leannahu qira ma jirto la akhriyo qur-aanka kariimka lagu akhriyo ilaa laha wajhun saxiixun fi luga alcarabiya. Abadan ma dhici karto qiro la akhriyo qur-aanka kariimka ma jirto oo mutawaatira, alqira'aat alcashara almutawaatira, ilaa walahaa wajhun saxiixun fi luga alcarabiya. Abadan lama heli karo. Tawjiih yaa noo dhiman marka aan jihayno. Waxaan ku jihaynaynaa markii hore waxaanu nidhi laa akha mamnuuc cala alfatxi haddii aan nidhaaho walaa aba waxaa kugu bannaananay saddex. Haddaan mabniyun cala alfatxi ka dhigno laa akha walaa aba, tawjiiha waa taas iska taas waxaa weeye qof walbaa iska taqaana, iska fudud yaha kaas. Laa akha walaa aba mamnuuc cala alfatxi fi maxalli nasbin. Midka labaad waxaanu ku bannaynay laa akha walaa aban. Oo walaa aban maxaan u niri marka? Kaasaa tawjiih u baahan iyo tacliil in la cilayo. Walaa aban waxaan u niri ismulaada hore oo akha ah mabniic cala alfatxi hee halkaasaan raacsin fii maxalli nasbinta aan raacsin. Haye haddaan gudnana laa akha walaa abun, gudkaasaa meel raba isaguna meel inuu helo tawjiih isaguna u baahan yahay la tawjiihiyo. Walaa abun waxaa weeye laada iyo akhada waxay yaallaan maxalulibtida. Maxalulibtidahaas hadda ogaaw, maxalulibtida mafruuda waay. Maxalulibtida mafruud ay dhahaan. Mafruud maxaan ula jeednaa? La mala awaalayo oo la qadarayo. Ilaa hadda mubtada aan icraabayno ma aragno. Hadda waxaanu icraabayno waxaa weeye ismu laa mabniyu cala alfatxi, kaasaan icraabayna annaga. Marka waxaa weeye laa akha walaa abun haddaad tidhaahid waa cadfun calaa laa, calaa maxali laa wasmihaa oo yaalla maxalulibtidaa mafruud, ibtidaa la iska qadarayo, la mala awaalayo. Kaas marka tawjiihoodii waa ka baxnay. Haddaan idhaaho laa akhun, akhunta hore haddaanu godno, abun waxaan idhi laba noogu bannaan bis inaan godno oon raacsino laa akhun walaa abun. Walaa abun haddaad tidhaahde markaa waa iska waadixoo abunta waxaan ku cadfaynaa akhun ayaan ku cadfaynaa. Haddaan idhaaho laa akhun walaa aba, iyadana mabniyu cala alfatxi, abada dambe mabniyu cala alfatxi fii maxalli nasbin. Laakiin waxaa la diidan yahay akhun in god inaad godid abantana aad kor dhigto oo tidhaahid laa akhun walaa aban. Sababta lagu diidayna way ku cadda, waadix oo waxaa weeye sababta lagu diidayo waxaa weeye midka dambe sababta aan u nasbi jirnay waxay ahayd cadfan calaa maxalli ismillaah, maxalkeedaan la xiriirin jirnay oon ku cadfi jirnay. Haddana maxal ismillaah maba yaallaba meesha. Ismillahi wixii dhammaa waa laga guurayba, waaba la guday wixii dhammaaba. Wax nasbisan oon ku cadafna maba hayno. Maadaama wax nasbisan oon ku cadfan aan hayno, kaas madkhal ma lahan, madkhal ma lahan. Camala in najcal illah fi nakira mufradatan jaa'atka oo mukarara fansibhaa mudaafan oo mudaarica wabacda daka alkhabr alkuraafica. Waa meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wadaalika kalaa akhun walaal walaa abun aabbe huna halkan ma ahaanin. Wansib aban aabbe kordhig aydan sidii hore. Goorma? In banayta alakha cala alfatxi, haddaad akha fatxa ku binayso. Wain tarfac akhan, laakiin walaalka haddii aad guddo, waa akha awalkaa ula jeeda, laa akhun haddaad tidhaahid, laa tansiban ha nasbinin oo ha nasbinin alaba. Warakib ilmufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata wathaani ijcalaa marfuucan oo mansuuban oo murakaba. Wain rafacta awalan, isna muxuu ku yidhi? Laa tansiban. Waa sidii alfiyuhu waafaqsanaysa maaragta. Wain rafacta awalan, isaga laa xawla ku mithaaliyey, sheekhana wuxuu ku mithaaliyey laa akhun. Isku meelay keeni, isku meelay keeni. Iyadoo markaas qaacidadan naloo soo akhriyey oo sheekhu noo soo akhriyey laa xawla walaa quwata wujuuhdan shanta ah, Dariiqan marayni maalin soo socon. Marka odaya marka meesha soo marayay oo waddada asaguna goynay, waxba uun la yaabay, tacajub waxay ahayn hadda ma xasuusto, waxba la yaabay. Markaasuu laa xawla walaa quwata ilaa billaah uu yidhi odayga sheebkaah. Kuwa marka nala socdo kitaabka xer hadda oo iska dhib badan yihiin oo nala socday, wuxuu yidhi wax laga soo maray maanta muxuu ka ogyahay uu yidhi, laa xawla walaa quwata odagan iskale yuu yidhi. Wax icraab laga soo maray maanta iyo wuxuu sheekhu noo akhriyay muxuu ka ogyahay, laa xawla walaa quwata iska fudud yidhi dhihitaankeed. Laakiin hoosa loo daadego haddii la yidhaha laa xawla walaa quwata awjuhda ku bannaan. Ilaa sheekhiga maantana wuxuu noo qaacidaynaya mar laa xawla walaa quwatan walaa quwatun, haddana laa xawla walaa quwa, xawlada hore god, haddana laa xawlun aaniga maxaa ku bannaan, labaa ku bannaan, waa si loo daldalahay. Ilaa laa xawla walaa quwata asna dhibaysa mo muxuu ka ogyahay yidhi wax laga soo maray, laa xawla walaa quwata iska leeyahay yidhi. Marka ulajeedada waxaa weeye qofku mar walba waxa taxliilkooda waa dhib badan yihiin, hoos ha loo dhaadhaco markii la yidhaha hala taxliiliyo. Waxaytu carafta smahaa ufusila farfac wanawin waltazim takraara la. Waxaytu meel kastoo carafta smahaa laada isimkeeda aada macrifayso oo amase fusila la kala dhex galo beynahaa wa beyna laa, ow fusila la kala dhex galo beynahaa wa beyna alismi, laadiyo isimkii la kala dhex galo, farfac alisma isimka god, wanawin isimka tanwiini, waltazim laasimso takraara la, laa soo celcelinteedana laasimso. Waxaytu meel kastoo carafta smahaa laada isimkeeda aada macrifayso oo mase fusila la kala dhex galo beyna laa wasmihaa laada isimkeedii la kala dhex galo, farfac alisma isimkii god, wanawin isimkiina tanwiini, waltazim laasimso takraara laa, laa soo celcelinteediina laasimso. Halkan wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala inuu uga hadlo ixtiraazaad can ashuruudi asaabiqa, shuruuddii hadda aanu soo marnay ixtiraazaad waxyaalo ku baxay. Waxaytu carafta smahaa laada isimkeedii haddaad macrifaysuu ku yidhi, oo ogol maxaan shardi ka dhignay? An yakuuna nakiratayn, isimka laa iyo khabarkeeduba waa inay nakiro yihiin ayaan soo qaadan noqdaan yidhi tanwiinina markaas lama shaqaynayse, isimka hadduu macrifo noqdo laadu ma shaqaynayso. Waltazim takraara laa, laadana waa waajib inaad soo celinayso. Maxaad leedahay? Laa zaydun fi daari walaa camrun, god laadana laba goor soo celi, laa zaydun fi daari walaa camrun, walaa camrun. Ow fusila uu ku yidhi, ama waa la kala dhex galay laadii iyo isimkeedii. Shuruudda maxaa noogu jiray? Fansib bihaa munakaran bihaa itasala, waa inuu mutasil yaha noogu jiray. Haddii marka mutasil uusan noqonayn laadii iyo isimkii la kala dhex galay, farfac wanawin waltazim takraara laa, iyadana markaas iska god isimkiina tanwiini, laadiina mar kale soo celi. Waa tii aayadda aanu ku misaalinaynay, laa fiiha gawlun walaa hum, waa la soo celceliyey Soomaalida, walaa hum canha yunzafuun ayaa la yidhahda. Kalaa caliyun xaadirun walaa cumar walaa lanaa cabdun walaa maa yudakhar. Wadaalika kalaa caliyun, ninka Cali la yidhaaho, xaadirun hunaa meeshan xaadir kuma aha, walaa cumaru cumarna meeshan xaadir kuma aha, walaa lanaa cabdun addoon annaga nooma sugnaanin, walaa maa shayna nooma sugnaanin shaygaasoo yudakharu la kaydaysto. Addoonna ma lihin, hanti la kaydaystana ma lihin. Wadaalika laa caliyun cali xaadirun hunaa halkan xaadir kuma aha, walaa cumaru cumarna meeshan xaadir kuma aha, walaa lanaa cabdun annaga addoon nooma sugnaanin, walaa maa ayoladii kiina nooma sugnaanin yudakharu huwa maaga la kaydaysto. Waa mihaal rabaa sheekhu inuu ku mihaaliyo. Kalaa caliyun xaadirun walaa cumarun muxuu ula jeedaa? Waa laada isimkeedii oo macrifo noqday, calamuu noqday. Maxaa la sameeyey marka? Waa la goday, laadiina waa la soo celceliyey, taasaa waajib ah. Walaa lanaa cabduna muxuu ula jeedaa? Laadii iyo isimkeedii la kala dhex galay. Laadii isimkeedii haddii la kala dhex galay, cabduntii iska god soona celceli laada. Walaa lanaa cabdun walaa maa yudakhar dheh haddana. Baabu nidaa, hada midkani baabu nidaa'i, baabu bayaani nidaa, nidaha u yeeridda caddaynteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli nidaha iyo axkaamta uu iska leeyahay. Niddo horta maxaa la yidhaha? Wuxuu ku yidhi shaarixu: wa huwa niduhu dalabu liqbaali biyaa aw ixdaa akhawaatiha. Niddo waxaa la yidhaha iqbaal in la dalbado. Iqbaal muxuu yahay? Soo jeesasho, qofkii inuu soo fiiriyo kuu soo jeesto in la dalbado.
Maxaa lagu dalbanaa? Biyaa, lafdiga yaa oo ixdaa akhawaatiha. Magaciisiyaad waxaad la xiriirinaya yaa ama yaada walaalaheeda mid ka mid ahaad magaciisi la xiriirin si qofku uu kuu soo qaabilo oo uu kugu soo jeesto. Waxaad leedahay yaa Cumaru, Cumarow, waa kuu soo jeeda, hee uu ku leeyahay. Marka yaa Cumaru, hee, oo kusoo qaabil. Marka talab aliqbaal biyaa oo biixdaa akhawaatiha, saasaa loola jeedaa. Ow ixdaa akhawaatiha ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye sida hamsadii oo kale. Ilaa hamsada waxay ka mid tahay min xuruufi annidaa. Weliba waxaa loo isticmaalaa munaaduhu hadduu yahay qariib, hadduu baalka kaaga jiro qofka u yeerayso azaydu, war yaa Zaydow, acamru, war Camarow, hadduu kuu dhow yahay oo baalka uu kuga jiro. Laakiin hadduu kaa fog yahay waxaad u isticmaalay ayaa iyo hayaa iyo yaa iyo welilmunaada naa'i ow kanaa'i yaa wa e wa a kadaa ayaa uma hayaa walhamzu lidaani wawaa liman nudib wagayru waa lada labsi ujtunib. Laga fogaadaa buu yidhi, waxaan waa ahayn Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Marka waxaa weeye hayaa, ayaa iyo aa iyo waa, kuwaasaad u isticmaalay, yani haddii uu yahay baciid qofka aad u yeerayso, hadduu kaa fog yahay. Khamsun tunaadaa wahiya mufradun calam wamufradun munakarun qasdan yu'am. Khamsun shan, tunaadaa hiya khamsada waa loo yeeraa, wahiya khamsadaa loo yeerayo kan ugu horeeya mufradun wey, mufradkaasoo calamun calam ah. Kan labaad wa mufradun wey, mufradkaasoo munakarun la nakireeyey, mufradkaas munakarka ah oo yu'amu loo qasdo, qasdan qasdid loo qasdo. Khamsun shan, tunaadaa hiya khamsada waa loo yeeraa. Yacni sheekha shan waa loo yeeraa markuu ku leeyahay waxaa weeye almunaada yanqasim ilaa khamsati aqsaam ula jeedaa. Munaadoo dhan meeshuu doonaba ha ka yimaadee shantaa kama bixi karo, shantaas kama bixi karo. Shantii kuu tiri sheekh wuxuu ku yidhi wahiya khamsadaas mufradun calamun, mufrad calama waa qismiga ugu horeeya, munaadaha ugu horeeya. Hadda mufrad calama baab kalaa nimid haddana baabullah hadda ka soo baxnay. Baabulmunaada maxaa loola jeedaa mufrad marka lagu leeyahay? Maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf walow muhanan aw majmuucan. Muhana ha noqdo, jamac ha noqdo hadduu doono, waxaan mudaaf ahayn, mushabah bilmudaaf ahayn, annagu mufradaan leenahay baabullah haddaan joogno iyo haddaanu joogno baabulmunaada haddaanu joognaba mufradaan leenahay. Mufrad calama waa kow. Mufrad calam maxaa ka mid ah? Yaa Zaydu, yaa Cumaru, yaa Khaalidu, yaa Zaynabu, yaa Hindu, yaa Faatimatu, haakada mufrad calam. Kan labaad waa mufradun, mufradun mufradkaasoo munakarun la nakireeyey, munakarkaasoo yu'amu loo qasdaayo, qasdan qasdid loo qasdayo. Muxuu kala jeedaa? Nakiro maqsuudaa meeshuu Ajrumigu ka cabiri jiray, nakiro loo qasday. Yacni waxa weeye cumuumkii iyo shumuulkii nakiradu ay faa'iideyn jirtay, macnihii caamka ahaa ereyga nakiradu uu faa'iideyn jiray loolama jeedo hadda. Ee maxaan ula jeednaa hadda? Waxaan ula jeednaa shakhsi gaara ayaan ula jeednaa hadda. Maalan waxaad leedahay yaa rajulu, ninow, tacalam alcilm, war ninow cilmiga. Markaas nin gaar had la hadli ood waanine ood la dardaarmi, ninoo dhan hortaada ma taagno, nin khaasaad ula jeedaa. Yaa rajulu, war ninkanow adigaan ula jeedaa dardaarankana, ninoo dhan ulama jeedee, adigaa hadda i hor joogee. Yaa rajulu, ninkan i hor joogow, tacalam alcilma, cilmiga baro. Idan marka maxaa la leeyahay? Nakiradaas nakira maqsuuda ayaa la leeyahay, nakira maqsuuda. Qaybta saddexaad, wamufradun munakarun siwaahu kada almudaafu waladii daahaahu. Wamufradun mufrad wey, mufradkaasoo munakarun la nakireeyey, munakarkaasoo siwaahu siwaa maa yu'ammu qasdan, kii loo qasdayey ka soo haray. Almudaafu mudaafki iyo waladii midkii daahaahu mudaafka shabahay kadaaka almadkuuri, kaa la soo xusay iyaguna lamid yihiin. Wamufradun mufrad wey, mufradkaasoo munakarun la nakireeyey, munakarkaasoo siwaahu siwaa maa yu'amu, wixii loo qasdayey ka soo haray. Almudaafu mudaafka iyo waladii kii daahaahu mudaafka shabahana kadaaka almadkuuri lamid yihiin. Qaybtii saddexaaduu sheekhu noo sheegay, wuxuu yihi mufradun munakarun. Qaybta saddexaad ee munaadaha waxaa weeye mufrad la nakireeyey. Haddii la nakireeyey waaba lasoo sheegay, nakire maqsuudaha lasoo sheegee. Wuxuu ku yidhi haddana sheekhu munakarkaasoo siwaahu siwaa maa yu'amu, Nakiradii loo qasdayey aan ahayn. Oo tan marka maxay noqonaya? Nakira hayru lmaqsuudati, nakiro aan shaksi gaara loola jeedin ee qof walboo magacaas ku rumoobaya loola jeedo. Ka qowli alacma, indhoole oo kale ayaa majliskan soo dul istaagay miskiinka acmaha, markaasu wuxuu yidhi: yaa rajulan khud biyaddii, war ninow qofkaa doonto ahaawe, gacanta qabo, gacanta igu dhig. Isaga qasadkii waase waa qof uun qof saacida oo gacanta ku dhigo oo kaalmeeyuu rabaa bis, nin khaasa ulama jeedo, nin khaasa ulama jeedo. Kaasoo kale marka maxaa la yidhaha? Nakira hayru lmaqsuuda. Waa qismigii saddexaad. Kii afraad iyo kii shanaad, kada almudaafu waa la mid, waladii daahaahu mudaaf. Waladii daahaahu muxuu la jeedaa? Ka shabahay, mushabah bilmudaaf. Watii hadda aanu ka soo hadlay mushabah bilmudaaf, matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, waa wixii uu la xiriirsaday shay macnihiisu ku taam noqonaya. Yaa xasanan wajhuhu, yaa munawaran wajhuhu, ninka wejigiisa la nuuriyeeyow, mushabah bilmudaaf. Shantaas ayaa munaaduhu u qaybsaa: mufrad calam, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo mushabah bilmudaaf. Waa shantaas. Shantaasee loo shaqli marka axkaamtoodii. Falawalaani fiihima albinaa lazim cala aladii fii rafci kullin qad culim min gayri tanwiinin cala alidlaaqi nasbu fi halaathati albawaaqi. Falawalaani labada ugu horreeya, albinaa'u bine ayaa lazima huwa binuhu fiihimaa fi lawaleyni, labadaas ugu horreeya dhexdooda binaa ku laasimay, cala aladii kiina lagu bineeyo qad xaqiiqee culima huwa ladiiga la ogaaday fii rafci kullin, mid kasta gudidiisa wixii lagu ogaaday ayaa halkana lagu bineeyaa, min hayri tanwiinina la bineeyo tanwiinin la'aan, cala alidlaaqi sii daynna lagu bineeyo tanwiin la'aan. Wanasbu kordhigu fi halaathati saddexda dhexdeedu ahaaday, saddexdaasoo albawaaqi soo haray, saddexda soo harana ood kordhigi. Falawalaani wuxuu rabaa axkaamtii sida loo shaqlayo shantii munaadihii inuu ka hadlo. Falawalaani labada ugu horreeya, albinaau bine ayaa lazima huwa binuhu fiihimaa fi lawaleyni, labada ugu horreysa dhexdooda binaa ku laasimay. Labada ugu horreysa muxuu la jeedaa? Mufrad calam iyo nakiro maqsuuda. Munaaduhu hadduu noqdo mufrad calama ama nakiro maqsuuda uu noqdo, sheekhu wuxuu ku yidhi albinaa lazim, waa waajib oo lama icraabi karo, mucrab lagama dhigi karo, waajib weeye in mabniyu laga dhigo. Haddii mabniyuna aan ka dhignay, maxaan ku binaynaa? Maxaan ku binaynaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi cala aladii kii ayaa lagu binayn qad xaqiiqa culima ladiiga lagu ogaaday fii rafci kulli, mid walba gudidiisa wixii aad ku ogaatay. Oo xaggee ka soo ogaanay? Fii baab macrifati calaamaati alicraab. Maskaxda dib ugu celiya baab macrifati calaamaati alicraab, shay walba wixii lagu godi jiray halkana mabniyun uga dhigo. Oo hadda markaanu leenahay mufradkii calamka ahaa, mufradkii calamka ahaa, yaa zaydaani, mufradkaas calamka ah inaan u naadinaan rabnaa. Yaa zaydaani mufrad calama, se yaa zaydaani mufrad calama loo leeyahay hadhihin. Haddii qaacidada la soco, meeshan haddaanu joogno mufrad calama weeye yaa zaydaani, lanna waxaa weye maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf, mufrad calama weeye. Marka yaa zaydaani markaan u nidaynayno oo inta aanaanba mabniyun dhihin, waxaan dib maskaxda ugu celinaynaa baa macrifati calaamaat alicraab. Waa muhane, xagga muhanu ahaa. Muhane maxaa lagu binay? Muhane maxaa lagu icraabi jiray oo lagu gudi jiray xaalatu rafac hadduu joogo? Alif. Halkana mabniyun cala alif dheh, yaa zaydaani mabniyun cala alif. Yaa zayduuna jamcu dukur saalim xaalatu rafac hadduu joogo maxaa lagu godi jiray? Waaw. Halkana mabniyun cala alwaawi, wahaakada saasay noqon. Axsan marka waxaa wanaagsan tacbiirka sheekh, tacbiirka sheekh uu ku cabiray oo camriidi cala aladii kiiya lagu binayaa yiri fii rafci kullin qad culima. Xagga wuxuu ku dhihi jiray sheekh raximah allahu tacaala fayubnayaani cala dami min gayri tanwiinin. Fayubnayaani labadood waxaa lagu binaya calaa dami. Tacbiirkaas waxaa ka fiican tacbiirka sheekh, leanno calaa dami miyaa la taagnaan mar walbaba? Mar waxaa jirta mabniyun cala alwaawi la leeyahay, mar waxaa jirta mabniyun cala alalifi la leeyahay. Marka qaacidada guud ayuu sheekhu tix raacay, cala aladii fii rafci kullin qad culima. Min gayri tanwiinin ayaa la bineeyaa, tanwiinin la'aan. Cala alidlaaqi sii dayn ayaa lagu bineeyaa tanwiin la'aan. Cala alidlaaq maxaa loola jeedaa? Yacni mufradkii macrifada ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahaa min gayri farqin, ha kala saarin, noocay doonaan ha ku yimaado, calaa suurati almufrad, calaa suurati almuhanaa, calaa suurati aljamci, waxay doonaan ha ku yimaadaan, waa mabniyun cala aladii fii rafci kulli qad culima.
Wanasbu kordhiguna fi halaathati, saddex dhexdeed u ahaaday. Halaathadaas oo albawaaqi soo haray. Saddexda soo haray muxuu la jeedaa sheekhu? Wuxuu la jeedaa nakiradii hayru lmaqsuuda, mudaaf iyo mushabah bilmudaaf. Saddexdaas nakiro hayru maqsuuda, mudaaf, mushabah bilmudaaf, saddexdaas waa la nasbiyaa. Wanasbu markuu ku leeyahay cibaarada wanasbu, waxaad ka fahmi inaysan iyagu mabni ahayn, lianna nasba min alqaabi alicraab, alqaab alicraab uu nagu ahaan jira. Marka saddexdaas iyadoo nasbino, yaa munawaran wejhuhu, qofka wejigiisa la nuuriyeyow, munawaran wejhuhu waa mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Aan iska leenahay yaa cabdallaahiyow, yaa khayra khalqillaahiyow, yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, yaa xabiiballaahi, kulli mansuub, saasa mansuub uga dhigaynaa. Ka yaa caliyu yaa ghulaami bindaliq gaafilan can dikri rabbihi afiq. Wadaalika ka yaa caliyu, caliyow, yaa ghulaam wiilkanow, yaa ghulaamu wiilkanow, indaliq bi, yaa ghulaamii muu idin dhigay oo ya ah ya idinkana saasaa ya mu ku dara ghulaamu bisa bas. Yaa ghulaamu nusqadana fiican, yaa ghulaamu ma aragtid. Oo waxaan kala jeednaa markaa nakiradii maqsuudada ahayd ayaan ka rabnaa, nakira maqsuuda. Wadaalika ka yaa caliyu caliyow, yaa ghulaamu ghulaamkanow, addoonkanow, indaliq bi aniga kaalayo ila tag. Yaa gaafilan can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofka halmaamayow, afiq ka miiraaw min khaflatika, halmaanka ilaahay dikrigiisa aad halmaantay ka miiraaw oo miirku ha kuu soo laabto. Wadaalika ka yaa caliyu, yaa caliyu muxuu ka rabaa tusaalaha? Wuxuu ula jeedaa waa mufradkii caalamka ahaa. Yaa ghulaamu muxuu ula jeedaa? Nakiradii maqsuudada ahayd ayuu ka rabaa sheekh. Yaa khaafilan muxuu ka rabaa? Nakira hayru maqsuuda. Qofkaad doonto ahaw, sawaa'un kunta zaydan aw camran aw bakran aw khaalidan aw hinda aw waxaad doonto ahaaw, qof walboo khaafilan la hadla. Yaa khaafilan, qof walboo halmaamayow, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa halmaamayow, afiq ka miraw min khaflatika, khafladaada iyo moogidaada iyo halmaanka ilaahay dikrigiisa aad halmaantay ka soo miraw, mirla-aana ku hayse. Yaa kaashifa albalwaa wayaa ahla athanaa wayaa latiifan bilcibaadi lduf bina. Yaa kaashifa albalwaa, balaayada allaha faydow, wayaa ahla hanaa'i, ammaanta allaha ahalka u ahow, wayaa latiifan bilcibaadi, addoommada allaha u dhimriyow, ulduf binaa noo dhimri. Yaa kaashifa albalwaa, balaayada allaha faydow, wayaa ahla hanaa'i, ammaanta allaha ahalka u ahow, wayaa latiifan bilcibaadi, addoommada allaha u dhimriyow, ulduf binaa noo dhimri. Tusaalooyinuu ka wadaa sheekh raximah allahu tacaala. Yaa kaashif albalwa mudaafkii, mudaaf mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wayaa ahla hanaa mudaaf isagana mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wayaa latiifan allah u dhimriyow bilcibaad mushabah bilmudaaf. Allah subxaanahu wa tacaala.